Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinga, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Waa hagaag. Haddaba qaybtaana waxaan ku arkaynaa Virtual LAN Trunking Protocol ama VLAN, VTP waxaa la yidhahda. Si kale markaan u dhigno, VTP ayaan arki doonaa. Waayahay, haddaba marka waxaa su-aala, waa maxay Virtual LAN Protocol ama VLAN? Horta VTP waan isla garanaa, Virtual LAN Trunking Protocol ba laga soo gaabshay, kaasoo ah Cisco Proprietary Protocol and it's used to share VLAN configuration information with multiple switches. Yacni waxaa loogu talagalay, waa protocol loogu talagalay in lagu wadaago informationka ama akhbaaraadka la xiriira VLANadii aan casharkii hore kusoo dhiganay. VLANo kala duwan ayaa abuurnay: VLAN engineering ah, VLAN IT ah iyo VLAN finance ah. Marka mathalan kasoo qaad adigu waxaa haysataa halka waxaa ku yaala switch. Switchkaas waxaa ku xiran switch kale, midkaana waxaa kusii xiran mid kale, kana waxaa kugu xiran haddana mid kale, haddana kaasna mid kale, kaana mid kale, kaana mid kale. Markaa kasoo qaad switchkaas waa kii mainka ahaa oo systemka ku yaallay ama meeshii shirkadda ka maamuleysay ku yaalay. Haddaba VLAN markaa kan ka samaysid, saddexdii VLAN oo kale aan ka samaysid, haddana waxay noqonaysaa inaad kan imaatid, saddexdii VLAN ka samaysid, haddana kan saddexdii VLAN ka samaysid, kan saddexdii VLAN, kan saddexdii, kan saddexdii. Marka adiga saddex waa wax koobane, dee shirkaduhu qaarkood waa departmentyadu waa badan yihiin, 20meeyo department ama 30 department laga yaaba inay tahay. 30 VLAN inaa abuurtid waa waqti dhumis weeye, weliba aad ba u dhib badan tahay oo dee yacni waxay noqonayaan waxaan meel laga maamulo lahayn, meel central lahayn. Marka VTP ga waxaa loogu talagalay inaad kan ka abuuratid, kaa koowaad baa ka abuuraysaa, waa xayeysiinaysaa. Marka automatically isagaa wuxuu tegayaa kuwan oo dhan. Kuwan marka markuu tago, dadka halkan jooga VLAN ma abuuran karaan, sababto ah adaa booska ah oo IT headka ah, waa inaa adigu abuurtaa haddii VLAN jiro. Laakiin switchahaas oo dhan haddii awood ay VLAN laga abuuri kara ay leeyihiin, dee 10 VLAN oo kale laga network in laga samaysto, network oo dhan wuxuu noqonaya network aan la controli karin, adiguna aadan maamulin buu noqonaya. Marka VLANku caadiyan ama qaab ahaan saas u shaqeeya. Waa si wanaagsan. Haddaba waxaa halka kan inoo yaala VTP gu muxuu yahay? VTP gu marka waa Cisco Proprietary Protocol wey. Cisco ayaa iskale protocolkan oo kuma shaqeeyo yani switchada kale, laakiin switch codekan wuxuu gaar u yahay yani Cisco. Saa ogtahayn, casharadan dhiganayna ama koorarkan dhiganayna waa wax general ah oo dhammaan dee switch kaste laga samayn karo. Qaabka loo sameyn baa wax yar kala duwanaan kara, laakiin waa isku wada mid switchada adduunka oo dhan ama shirkadaha kala duwan soo saaraan. Laakiin maadaama ay iska tahay number one oo iyadu kow tahay, ayaan u isticmaalaynaa switchkeeda. Waaya, marka informationadii ayaa saas loogu share garaynaya qaab ahaan. Intaan isla faana rajeynaya. Waayahay, VLANs yani cusub oo la rabo in lagu daro switchka, yani automatically marka hal mid aa ku dartid, yani dhinacii laga maamulayay kii serverkaayo kale markaa ku dartid, si automatically wax loogu dirayaa dhammaan switchada kale oo dhan. Wuxuu laakiin ku shaqeeyaa VTP-ga marka codeka kan ama trunking waxa la yidhaahdo la configure gareeyo fast ethernetka ama higher portska. Fast ethernet ama giga ethernet buu noqon karaa, oo dee hadda switchada cusub oo hadda la keeno oo dhan dhammaan giga ethernet buu ku shaqeeyaan shirkadaha badankooda. Marka yacni godkii giga ethernetka ahaa ama fast ethernetka ahaa, yani fast ethernet 100 gigana waa maxay? 1000 wey. Marka saas u kala shaqeynayaan, 100 megabit iyo 1000 megabit markaas u kala shaqeynayaan. Marka yacni trunking waa in la isticmaalaa, oo trunking waxa loogu talagalay switchku macnaha godkiisu wuxuu noqon karaa mar access oo haddii computer kaga xirmayo iyo wixii lamid ah, computerada iyo serverada iyo waxaas. Haddii godku wuxuu sidoo kale noqon karaa trunking markii switch kale ku xirmayo ama router ku xirmayo, trunking waa in laga dhigo. Dynamicna wuu noqon karaayo marka waxa ku xirmayaan la aqoon oo generally wixii ku xirmaya ay isaga xirmayaan, hadba asaga aqoonsanaya kii lagu xiro. Waaya, marka waa inaa ogaataa VTP ga wuxuu u shaqeeya waa in domain name isku mid a laga configure gareeyaa dhammaan switchada oo dhan. Sidoo kale domain nameku case sensitive maaha, oo dee qoraalka ama weynaan karaa ama wuu yaraan karaa, oo yacni capital ama small labada ku rabo noqon karaa. Marka qaab ahaan.
VTP gu sidaas ayuu u shaqeeyaa, oo xitaa dee managementiga ayaa ah waxa ugu muhiimsan, hal meel baa laga manage garaynayaa. Waaya, marka saddex wuxuu leeyahay mode ama saddex level: mar waa server, mar waa client, marna waa transparent. Server waxa weeye dee kan awoodda leh oo VLANada ku darsaami kara. VLAN cusub buu abuuri karaa serverku, VLAN buu meesha ka saari karaa. Serverku waa kaa awoodda leh. Clientigu wuxuu serverku soo xayeysiiyey unbuu heli karaa. Transparentyna waxaa loogu talagalay lacalla switch ba halkaa ku yaala, kadibna switch kala kaa xiga kaa u socotayna waa kan, adigu kaasa u socotaa, kaasa adiga kugu xiran hawshaada, adna halkaanaa tahay kii mainka abaad. Kan marka kuu dhexeeya waa transparent ahaan baa u configure garanaysaa, oo asagu informationkii VLANka ma helayo, laakiin wuxuu gudbinayaa yacni VLANkii datada informationka gudbinaya oo automatically kadib kana laga helayaa dhammaan. Waa si wanaagsan. Haddaba marka saddexdaas ayuu leeyahay. Marka badanaa waa muhiim inaad yacni VTP gaas markaa configuranaysid password oo kale isticmaashid, sababta domain name ka duwan domain nameyada kale, sababta haddii kale waxa laga yaaba mid intuu iska soo kaco inuu asagu qaato, waxyaaba badan kaa qariba laga yaaba. Waayahay, sababta by default every switch yani domainkiisu, domain type yani, ama waxaan ka wadaa VTP modeku waa server weeye by default. Marka taana saa la socota. Waaya, marka qabtaan aan kala aragno midka serverka ah awoodu leeyahay, midka clientiga ah awoodu leeyahay iyo transparentiga. Kan serverka asaa la socoto wuu abuuri karaa VLAN, wuuna modify garayn karaa, waxbuu ka bedeli karaa, waana delete garayn karaa. Sidoo kale wuxuu sameeyaa forward advertisement, xayeysiintuu diraa. Synchronizationna wuu la samayn karaa kuwa kale ayuu synchronize buu la sameynaya yani. Marka default mode weeye, ogow, oo by default switchadu waxay ku yimaadaan iyagoo server ah. Marka sidoo kale clientigu wuxuu qaban karaa, oo marka client dee laga dhigo weeye, ma delete garayn karo, mana bedeli karo VLAN, ma abuuri karo. Sidoo kale ma store garayn karo informationka VLANka, NVRAM kuma store garayn karo by default, sababta halkaan lagu kan kale oo serverka ayaa lagu kaydiyaa oo kan dee laguma kaydiyo. Advertisementiga dee wuu la xiriirayaa, wixii advertisement ah wuu kula xiriirayaa kan kale. Synchronization dee kan kale si uu loo synchronize gareeyo na wuu sameynayaa oo dee wuu la soconayaa. Waayahay, oo dee updatekii wixii lamid ah halkan uu ka qaadanaya. Transparentiga local VLAN buu abuuri karaa. Sidoo kale modify local VLANkiisa asaga u gaarka ah, local VLANka asaga u gaarka waa delete garayn karaa, laakiin ma aha kii lasoo xayeysiiyey. Sidoo kale advertisementigii lasoo xayeysiiyey ayuu forward gareeyaa oo usii diraa switchka kale. Marka doesn't synchronize, waxba synchronization la sameeyey, update-na ma qaato. Oo VTP dee update baa jira, yacni number, revision number baa jira, revision numberkaas ayaa isbedelaya. Marka ma garanaysa markastoo VLAN soo kordho. Waa hagaag. Marka sababtay muhiim u tahay yani kan in server ahaan looga dhigay marka VTP isticmaalis waxa weeye, by default maadaama switchadoo dhan ay ku yimaadaan iyagoo server ah, waxaa laga yaabaa mid meelahan kaga yimid oo kale inuu iska soo noqdo, serverkii noqdo dhammaan. Marka VLANadii oo kale oo dhan ayaa burburaya. Wuxuu xayeysiinayaa VLANada asaga ku abuurnaa oo beenbeenta ahaa ama waxay rabaanba ha aadaan. Marka network oo dhan baa istaagaya oo faraysanaya kulli, wax allaale waxa ku shaqeynaya oo dhan. Computer computer wax u diraya male, dabaq oo dhan wax allaale wixii saarsaarnaa oo dhan waa wada istaagayaan. Marka saasay muhiim u tahay in password gaar ah oo ka duwan lagu xiro, domain name gaar ah la isticmaalo, sababtaa by default server keliya haddaa ka dhigtid, dee server way wada yihiin, iyagoo dhan baa server marka hore kusoo kacay. Switch baa laga yaabaa inuu qofku meel kasoo geliyo, uu kaciyo, network oo dhan kaa damiyo dhammaan, hadhow xogtaan oo dhan lama helayo. Oo kii hore oo mainka ku ahaa waxaa xogtiisa overwrite bay samaysmaysaa, yacni xogtii dambe oo VLAN informationkii dambe ayay halkaan dul fuulaya. Waaya, marka qaab ahaan switchkii saas noqonaya. Qaybtan dee yani VLAN khaas ay yihiin, VLAN A oo kale mathalan, intaana VLAN B, marka intaana VLAN C. Marka yani wuxuu sameynayaa, wuxuu dirayaa VLAN informationkii wuu dirayaa. Godkan trunkiga ah waxaa lagu diraa VLAN informationka. Tana dee datada caadiga ahayd weye, VLAN informationka lagu diraya, VLAN informationka halkan laga receive garaynaya. Marka laakiin dee portyadii assignmentigooda waa inaa caadiyan adigu u samaysaa oo ugu talagashaa assignmentiga, laakiin kan wuxuu ku dirayaa VLAN information keliya. Waa hagaag. Haddaba aan aragna marka labkii VTP ga. Okay, hore waxaan haysanay switch meesha inoo yaalay. Marka waxaan keensanaynaa switch kale iyo switch kale. Sidoo kale halkaan waxaan keensanaynaa switch kale. Markaasaa la socotid, Switchka kan ayaa mainki inoo ah, kanna waa switch kaloo client. Switchka magaca ka bedelan karnaa, waxaan leenahay waa client, client one. Client two iyo waxaan u bixinaynaa client kan, client two dheh. Sorry, halkaan aan ku noqono. Kan client maaha, waa transparent. Kana waa maxay? Client two. Awood male, waa client waaye. Haddaba marka kan aan galno, horta magacaan ka bedelano, waxaan u bixinaynaa enable. Waxaan leenahay configuration terminal host name, magacaan ka bedelanaynaa, waxaan u bixinaynaa client two, client one aan idhaahdo. Waa hagaag. Kana haddana imaanaynaa, waxaan leenahay enable, enable caadiyan en saas wey enable. Marka kana waxaan dhahaynaa configuration terminal host name, horta magacaan ka bedelaynaa, waxaan u bixinaynaa server switch. Sidoo kale VTP gaan ka abuurayna halkan, waxaan leenahay VTP domain, domainkeenu shirkaddeena misal waxaa leedahay Sahal Software, sahalsoft.com, caadiyan sahalsoftware.com wey. Waayahay, haddana waxaan leenahay VTP mode, modekiisu waa maxay? Marka saddexdaa midkood buu noqon karaa: client, server, transparent. Marka kan waa transserver wey awoodda lahaa. Sidoo kale waxaan leenahay VTP password. Password marka fudud aan iska iloobin Cisco, laakiin weligaa ha ka dhigan passwordkaas, laakiin Cisco maadaama aan rabno inaanan iloobin wey. Okay, exit. Show VLAN waxaan idhaahdo show VLAN. Markaan dhahno, maxaa inoogu jira? IT, engineering iyo finance, saddexdaas inoogu jira. Show VTP status. VTP ga saan la ognahay version revisionkiisu waa two. Maxaa la yidhaahdo, waa server weeye, sahalsoftware.com weeye, maxaa la yidhahdaa domain nameku, waana server. Okay, marka waxaan sameynaynaa intaan shaqo kale u gudbin, bal hortu aan isku xirno. Kan wankan kaga soo xirnay, kanna waxaan kaga xiraynaa gig ethernet, laakiin okay, gig ethernet one. Waayahay. Marka hal wax baan ku noqonaynaa oo samaysanaynaa. Meeshaan gig ethernet kaga xirayno ayaa waxaan samaysanaynaa, waxaan kaga xiraynaa waxa la yidhaahdo four baan kaga xiraynaa, kan kalena waxaan ku xiraynaa three. Four iyo three baan kala xiraynaa. Laakiin marka waxaa shaqayna laga rabaa, maadaama four iyo three, show VLAN markaan dhahno, VLAN one ma aha. Ogow, waxaa lagu diraa informationka VLANiska, VLAN one baa lagu diraa, ma garanaysaa? Marka four iyo three waxay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, VLAN finance. Marka waa inaan kasoo saarna halkaas. Configuration terminal waxaan leenahay int range fast ethernet 0 3 ilaa iyo 4, switch mode oo access ah, switch port access VLAN one. Marka sideeda ogow, haddaad rabtid inaad waxaan code matalan gelisid VLAN one aadan ka wadin, no baa ka hormarinaysaa. Marka VLAN one wuu ka saarmaya. Haddaad rabtid laakiin codekii rabtid siisa ku rabtid, nodii baa ka saaraysa. Wax kasta oo aad qalidid, code kasta oo aadan ugu talagelin meesha aad gelisid, no baa laga hormariyaa. Marka waxaan leenahay switch port access VLAN one. Good. Marka hadda haddaan dhahno do show VLAN, anoo habarteennaa joogna, waxaan arkaynaa in xabadii koowaad wataas by default VLAN three baa inoo soo hartay. Soo ma jeed? Three iyo four halkaan inoo soo galeen. Marka saas weeye. Marka si hawshu inoogu fududaato, waxaan laga rabaa mid kasta inaan ka samayno horta kow inaan trunki aan configure garayno, interfaceyada inaan trunki ka dhigno, interfaceyada isaga xiran yihiin.
Labo, waxaa laga rabaa inaan VTP gii diyaarino. Labo, saddex, waxaa laga rabaa inaan verification sameyno. Oo see loo verify gareeyaa? Verification ama verify, marka waxaan isticmaalaynaa show VTP status, codekaasaa la isticmaalaa. Waa hagaag. Marka haddaan aragno 3 iyo 4, marka waa inaan dhahnaa trunk ka dhignaa modekooda. Waxaan leenahay int range, hadduu hal xaba yahay range dooma baahnid, fast ethernet 03 ilaa iyo 4, switch mode. Maxaa waye modeku? Trunk, sababtaa switch kale kula xirmaysaa. Marka waa kana up bay ku noqdeen. Laakiin ogow, sometimes switchka caadiga markaad joogtid, switch mode trunk markaa qortid, wuu kaa diidayaayo, wuxuu ku dhahayaa horta marka hore waxba u baahna. Marka waxaa jirta code kale oo switch encapsulate dot trunk, waxaa la yidhahdaa switch encapsulate trunk dot. Marka waa kaa codekaas enter leedahay, kadib baa switch mode trunk leedahay. Xitaa tracer backyada qaybtood way ku dhahayaan sidaas. Waayahay, marka switch mode waxaan dhahnay switch mode trunk baan dhahnay, waa noo up bay noo noqdeen, switch trunk bay noo noqdeen labadiiba. Waa hagaag. Hadda marka kaas waan samaysanay oo kanu maxaa inoo yahay? Waa serverkii. Kaas waa serverkii, magaciina waa tan ka bedelanay. Haye, clientigii markaan imaano, clientigii horta godku kaga xiran yahay. Markaan rabno exit hal mar intaan dhahno show IP interface brief aan dhahno, godkee looga xiran yahay? One way, one buu kale kaga xiran yahay, soo ma? One buu kaga xiran yahay, one buu kaga xiran yahay kan kale. Marka halkaan aan mar imaano, waxaan leenahay configuration terminal, waxaan leenahay horta int fast ethernet 01, horta waxaa ka dhigtaa switch mode trunk ka dhig. Trunk markaan ka dhigna, hadda u fiirso, exit dheh, show VTP status. Waxa maya, waxaan leenahay show VLAN, bal inay wax VLAN horta soo galeen. Wax VLAN miyaa halkaa soo galay? Waa maya, sababta ah weli domainkii maanan soo gelin, VTP gii maanan samayn. Waxaa la rabaa VTP ga markaan samayno clientigan inuu automatically ka helo dhammaan VLANadii samaysnaay oo dhan, inuu ka helo serverka la rabaa. Okay, configuration terminal, waxaan leenahay VTP mode client. Horta VTP domainka laga hormariyaa, laakiin dhib ma laha. Software.com, waxaan leenahay VTP password Cisco. Markaas waxaa la dhahaa VTP mode client. Clientiga waa la dambeysiiyaa, laakiin marka hore maanan waa hormaran, laakiin dhib male, waa isla meeshii. Okay, hadda markaan dhahno show VTP status, revision numberku wuxuu noqday kii kale, revision numberkii booskiisii client way sahalsoftware.com. Hadda marka aan dhahno show VLAN, weli si fiican inooguma soo gelin. Hal mar aan ku celino show VLAN. Okay, marka hal mar haddaan fiirino show VTP status, maxaan dhahnay? Waa client, waa sahalsoftware.com. Mararka qaarkood waxaa laga magaca inuu kaa qaldanaado mararka qaarkood. Number of VLANs existing five, kuwan waa kuwii hore. Configuration number, revision number, revision ha halkaan ayna soo gashaa la rabaa. Okay, weli inama soo gelin. Sababta waa isla arkaynaa, sababta usoo gelin aan fiirino. Kan waa isla haynaa, dhammaan wixii oo dhan waa sameynaa aan u baahnayn. Kanaan dhahna show VTP status, show VTP status. Okay, waa server qoraalka mararka qaarkood sahalsoftware.com waa inoo saxan tahay. Okay, sidoo kale trunk, godkan inuu trunk yahay waa inaan fiirinaa. Show run, show running configuration. Marka cilad inaa istaagto show running baa la yihahdaa, show run configuration. Okay, 1 3 3, godka saddexaad trunk wuu yahay, kana trunk wuu yahay, 1 iyo 3 iyo 4. Marka show run badanaa waa la yihahdaa si aad u aragtid cilada u fiirso waxaa hore u diyaarisay. Okay, show IP interface brief, interface-yada active ah 3 iyo 4 active ma yihiin? Ha, waa yihiin. Trunkina way yihiin.
Okay, VTP statuskaadu maxay tahay? Waa server sahalsoftware.com iyo passwordkii oo Cisco ah. Passwordka Ciscan dhahnaa filaya. I hope it was Cisco. All right, halkaan aan kusoo noqono marka. All right, weli maysa soo gelin. Marka halkaan hal mar aan configurationka tagno. Horta do show run aan dhahno, hal mar running configuration ka fiirino. Do show run, godka kaga xiran yahay oo one ah waa inuu modekiisu yahay trunk. Hadda godka kaga xiran yahay ma yahay? Horta do show IP interface brief, godka godkii ma yahay? Haa, up way. Okay, markaan dhahno VTP domain waxa weeye sahalsoftware.com, VTP mode client waa samaysanay, VTP password Cisco. All right, waa inoo saxan yihiin wax kaste. Show VTP status sahalsoftware.com, show VLAN. Okay, marka configurationka waa sii wadanaynaa, kaa kalaan kasii samaysanaynaa, kaa kalaan sii wadanaynaa, waa fiirinaynaa hadhow inuu soo galay kale wax yar. Waayahay, halkaan marka imow, kana three kaga xir, one kaga xir kana. Halkaan haddana imow, oo straight through baan isticmaalinaa, ogow, two dheh, one dheh. Marka kana sidoo kale horta aan tagno, magaca aan ka bedelno, waa usoo noqonaynaa configuration terminal, host name waxa weeye transparent. Okay, transparency interface range fast ethernet 0 1 to 2, switch mode trunk. Ha, no shutna waa iska dhigi kartaa si cala si xaqiijiso inuusan kaa damin. Okay, exit VTP mode. Horta waxaa dhahdaa VTP domain sahalsoftware.com, VTP mode transparent, VTP password Cisco. Okay, kana waan dhahnay, waa yahay. Kana aan u imaana marka, aan magaca ka bedelna, client two aan u imaano, switchkii saddexaad. Enable configuration terminal, host name client two. Okay, interface fast ethernet 01, switch mode trunk. Okay, exit VTP domain sahalsoftware.com, VTP mode client, VTP password Cisco. Waa hagaag. Haddaba marka kan aan fiirino, show VTP status, VTP statuskiisa aan fiirino. Okay, Sahal Software waa wax kastoo inuu okay. Show VLAN, kana weli maysan soo gelin. Kii hore marka aan fiirino inay soo galeen. Marka halkaan imaan, show VLAN. Haddaba marka halka kan markaan fiirino, hadda markaan halka kan tagno, xoogaa waqti yar buu qaatay. Markaan dhahno show VLAN, waxaa arkaysaa inuu inoo keenay finance department, English department. English department marka gadaal baan kaga soo darnay. Saa la socotay, wuxuu inaga sugayay markii revision numberku inuu isbedelo, oo horay waxaa inoogu abuurnaa show VLAN markaan dhahno ama do show VLAN, horey waxaa inoogu abuurnaa English, engineering iyo waxaa inoo abuurnaa iyo intaana inoo abuurnaa, saddexdaas inoo abuurnaa. Marka saddexdaa horaan u abuurnay, ogow, waa casharkii hore oo kan ka horreeyay aan abuurnay. Marka ma jirin yacni wax update ma jirin. Update marka markuu jiro oo kan u yimid oo kale, yacni trunkiga gadaal baan ka samaynay, oo markaa wixii waxaan jirin wax synchronization aan baan dhicin. Laakiin markaan hadda aan dooranay English department oo kale aan ku darnay oo mid cusub aan kusoo darnay oo dheeri ah, si kale umaan abuurin dee 33 caadiyan waxaan dhahnay sida tan sidan kuwii kale u abuuranay VLAN 33 ama VLAN. Hadda waxaan ku daraynaa 40. Marka waxaan leenahay name, waxaan leenahay Arabic department ama Arabic department. Marka saasoo kale markaan ugu darno halkaas, qaab ahaan automatically wuxuu tegayaa kuwii kale. Hadda serverka baan joognaa. Sidoo kale magacii baan fududaysanay, domain namekii VTP, yani domain name waxaan ka dhiganay, domain waxaan ka dhiganay Sahal, oo waa soo gaabsanay si yani Sahal software oo kale markaan qorno yara way dheer tahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad maaragtay A ama O ka dhigtid ama wax lamid ah. Marka Sahal baan ka dhiganay. Marka haddaan hal mar had idin tuso, aan dhahno show VTP status, show VTP status, waxaa arkaysaa revision number, revision halka kan aan ka fiirino, configuration revision waa afar, yani afar VLAN baa ka abuuran bay ka dhigan tahay. Afar VLAN baa ka abuuran. Waa Sahal, modekiisuna waa server. Marka qayb ahaan waa taas. Haddaan haddaba tagna switchka kan clientiga ah oo halka kan ay imaano, aan dhahno show VTP status, markaan dhahno waxaa arkaysaa halka kan inuu afar asna leeyahay, afar VLAN buu haystaa. Marka haddaan dhahno show VLAN, waxaa arkaysaa inuu noo helay finance, engineering iyo IT iyo tii kaloo Arabic department haddaan kusoo darnay. Transparentyga asna waa transparency oo waxaa noogu qoran, hal mar haddaan ku noqono show VTP status, waa transparency waana Sahal. Marka domainkiisu waa Sahal waana transparency modekiisu. Passwordkana waa gelinay oo waa Cisco tan password ka dhiganay. Marka kan hadda haddaan dhahno show VLAN, wax VLAN ma soo gelayaan, sababta waa transparency oo waxaa loogu talagalay keliya inuu gudbiyo. Oo adigu switch aa leedahay ma waa switch idiin dhexeeya. Mathalan adigu waxaad joogtaa Hargeysa, marka Gaalkacyo kale ayaa switch yaalla, Muqdishona mid baa ku yaalla. Marka kan Muqdisho u socotaa iyo kan Hargeysa Gaalkacyo wuxuu ku noqonayaa transparency oo kale waaye. Haddaba switchkani marka caadiga dhinaca client-ga aan tagno oo shishe oo Muqdisho camal inoogu dhigmay, markaan dhahno show VLAN, waxaad arkaysaa finance, engineering, English, wixii oo dhan oo yimid. Marka revision numberku hadda wuxuu marayaa show VLAN, waxaan ka wadaa show VTP status markaan dhahno, kan waa client, waa Sahal, revision numberkiisu waa 4 4 weeye. Haddaba marka u fiirsa waxaa dhaca halka kan markaan VLAN kala kusoo darno aan jirin VLAN hore aan u jirin. Markaan kusoo darno configuration terminal, waxaan leenahay VLAN 50, name waxaan leenahay operational department ama operational department. Operational department markaan automatic kusoo darno, waxaa halkan dhacaa imo halkan day. Horta VLAN markaan dhahno natus, automatically maxaa inoo soo galay? Operational baa inoo soo galay. Statuska VLANka markaan fiirino ama VTP status, lambarkan waa isbedelayaa markasta, wuu kordhayaa. Halkaana way kordhaysaayo dee six bay noqotay, waa kordhaysaa. Marka markasta qaabkaas ayuu usii kordhayaa oo by two usii kordhayaa markasta. Statusku lambarku waa inoo badanaya, revision numberku waa inoo badanaya, number of VLANska hore u jirayna waa badanaya, waana client. Marka yacni cilada sometimes waxaa kugu imaanaysa haddaad horay, mathalan waxaa inagu dhacday, waxaan horey u samaynay waxaa la yidhaahdo kan VLANskan horaan u samaynay oo casharka horaan u samaynay. Marka modekan iyo inaan mode trunk dhahno ood ujeedid trunk mode markaan idhaahnay dhammaantood, yacni waxa weeye gadaal baan ka samaynay. Marka markaa kadib wuxuu sameynaya inuu synchronization sameeyo. Synchronization marka waqti buu qaadanayaa badan. Marka taas ayaa inoo keentay. Laakiin markaan automatically English department oo kale abuurnay, markaba wuxuu diray broadcastigii buu sameeyey oo wuu diray, yani wuxuu sameeyey advertisementigii, xayeysiintii buu sameeyey. Marka qaab ahaan VTP ga markaad inaad configuraysid waa very simple. Waxaa laga rabaa inaad samaysid just VTP domain, VTP password, VTP modeka noocuu noqonayo, Kadibna verification aa ku samaysid, godadka iskala xiriirayaana trunk ka dhigtid. Intaa unbaa lagaa rabaa, waa intaas oo keliya. Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ku ega casharkeenu. Asalaamu calaykum.